Ninkii ku talagelaya oo macnaha hawl kaga jidho halkaa oo ku xisaabtamaya oo kursigiisi meel u yaal, dee waxaannu u aragnaa inuu yahay abukhadmatayn kitaab.
Mid ka mid a beelaha dega gobolkan Bari ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha tan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kaga hadleen kursigooda oo ay sheegeen in la qorsheynayo in gobolka Nugaal laga soo geliyo Puntland doorashadeeda ee heer federaal. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee beesha oo kulankan ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaannu isugu nimi kursi uu iska leeyahay Leelkase Bari, beesha Leelkase ee gobolka Bari, aysan Nugaal iyo Mudug iyo meel cid kale aysan la wadaagin. Kursigaas waxaannu ognahay dad isku dayaya in ay gobollo kale ka yimaadaan oo aan ahayn gobolka Bari, hungurina ka hayo. Waxaannu u sheegaynaa kursigan gobolka Bari baa iska leh. Cid aannu wax uga oggol lahay iyo cid aannu wax ka siinayno iyo cid nala wadaagta midna ma jirto. Ninkii ku talagelaya oo macnaha hawl kaga jidho halkaa oo ku xisaabtamaya oo kursigiisi meel u yaal, dee waxaannu u aragnaa inuu yahay abukhadmatayn kitaab, gorayadii cayaarta ku ridatay macnaha lugta oo kale. Sidaa darteed waxa weeye kursigan beesha Leelkase ee gobolka Bari baa iska leh.
Maantay shirkan waxaa iskugu nimaanay shir ah ku saabsan kursiga qodobkiisa uu yahay HOB inuu yahay kursi Bari. Kuraastu waa la kala yaqaanaa. Kursi waa kursi Bari, kursi waa kursi Nugaaleed, kuraas kalena waa kursi Mudug weeyaan, kuraas Mudug. Marka annagu maanta halkan waxaa ka caddaynaynaa kursiga lambarkiisa uu yahay inuu yahay kursi Bari oo aanan dad kale nala wadaagin.
Salaan ka bacdi, maantay halkan shirkakan waxaanu isugu nimi oo ajandihiisu yahay annagoo ah beelaha Daarood beel ka mida oo la yidhaahdo Leelkase, beelaha beel ka mida oo degta gobolka Bari. Kuraas badan baanu leenahay, kuraastaasaanu leenahay waa qaybsannay. Annaga jifi ahaan, reer ahaan Maxamuud Cali jifidayada laba kursi baanu leenahay. Labadayadaa kursi mid Nugaal buu yaal, midna wuxuu yaal meesha la yidhaahdo gobolka Bari. Shirkan waxaanu isugu nimi niman odayaala oo annaga naga tirsan baa waxay sameeyeen kalka shirar ay qabteen, waxay yidhaahdeen kursiga waxaanu isugu daraynaa Nugaal. Haddaanu wada hadalnana oo nidhi war waxaasu nama qabataana, waxa weeye waa isku afgaran weynay. Caqli mid xis iyo mid qof waalani wuxuu ku hadlanoo arrintaa maaha. Siyaasiyiin badan buu leeyahay kursiga iyagu, waa kursiga ugu siyaasiyiinta badan, ilaa dhowr siyaasi baa jooga, shan lix ka kooban. Waxaan marka u sheegayaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, guddiga doorashooyinka, ilaa wadan beerka beelime, beesha caalamka, dadka waxgaradka oo Soomaalida ah oo Islaamka ah inala ka gardaran yahay. Berri ka maalin waxaa la yidhi ama adkaysan dama lahow ama feefuro lahow. Kursiga iyagaas haddii nala ku soo handado, waxaanu u sheegaynaa halkan Siciid Deni baa madaxweyne ka ah iyo maamulka Puntland, waxaanu u sheegaynaa in nimankaasu hadday noola yimaadaan qalad beri ka maalin nala ogaado oo nala ka gardaran yahay.
Waxaan ka hadlaynaa kursiga Bari. Maanta xalfadda meesha laysugu keenay kursigii Bari xaaladiisii inaanu ka hadalno oo dadweynaha ogeysiino oo waxa weye madaxweynaha ogeysiino Deni oo ogeysiino waxa weye Puntland baanu waxa weye meesha isugu soo baxnay oo maanta xalfadda u qabannay in nala ka khaldan yahay oo kursigaa waxa weye ay Bari leedahay oo shalay waxay labadii ceerinka wax ku qaybsadaa biseylka isku bacuriyaan oo shalay waxa weeye aanu anagu kaa yeelanay, Nugaalna ay keedi qaadatay kaayadii. Maanta waxa weye ligliga la haysto haddii cid aan wax uga ogol lahay ama ka siinayno ma jirto.
Haddii nala ka khaldan yahana, ninkii waxa weeye isku luminayo, waqtiga iskaga luminayo ama kharash kaga baxayo, waa inaad isku daalle iskaga baxdaa oo waxa weye dantaada ka raacootaa. Dowladdana sidaasaan u sheegaynaa, waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, beeshan kulanka ku yeelatay gudaha tan magaalada tan Boosaaso ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan.
Qodobada shirka beesha Bari ee Leelkase inaan sheego meeshaan ka soo jeediyo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeye in beesha Bari ay ka tashato aayaheeda arrimaha guud iyo kan siyaasadda, iyadoo aan wax deelqaaf ah ka gelaynin beelaha kale iyo mid shakhsi ahaaneedba. Qodobka labaad wuxuu yahay in beesha Bari ay ka tashato qaabka ay wax u qaybsanayso ergada doorashada iyo xulashada oo ay xaq u leeyihiin beesha Bari iyaga dhexdooda. Lambar 3, in beesha Bari ay u soo jeesatay arrimaheeda, arrimaha siyaasadda iyo siyaasadda kursiga lambarkiisu yahay HOP 36 ama 36, oo markii hore si qaldan loo hoosgeliyey oo loo doonayaan walaalaheen mar kale, oo ay doonayaan walaalaheen mar kale in ay qaldaan beesha reer Bari ama Bari. Lambar 4, beesha Bari ay diyaar u tahay in ay si derisnimo ah iyo walaaltinimo ah ku wada noolaadaan beelaha Bari iyo Nugaal. Lambar 5, in beesha Bari ay mar kasta ay ku dadaalayso walaaltinimada iyo wada noolaashaha iyo derisnimada intaba. Marka waxaa la ogeysiinayaa, waxaan ogeysiinaynaa dowlad goboleedka Puntland, guddiga doorashada doorashooyinka Puntland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Daacad, Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.